Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan ee si kastoo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka idinkugu hayno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warar kalena barnaamij kusoo qadanana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka wada kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrimo kala duwan. Warar kalena barnaamijka kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona golaha khubarada ee Qaramada Midoobay oo shaaciyey war ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo lacaga badan oo markaasi dowladdu u adeegsatay qaab lama filaan ku noqday bulshada. Xog markaasi arrintaasi ku saabsan inay barnaamijka sidoo kale kusoo bandhigana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegantahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Lafta Gareen, ayaa degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, uu kala hadlay arrimo kala duwan xilli halkaasi go-doon ay ku jirtay muddo sanooyina. Waatan warbixin arrimahaasi ka hadlaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa soo dhoweeyey safarada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Muumin ayaa mar kale noo haya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba wafdi la socdo oo ku sugan degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmadaasi. Kulankan oo muddo saacado far badan qaatay ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay madaxweyne Laftagareen u gudbiyeen baahiyaha xilligan ka taagan ama ka jira degmada iyo weliba dhibaatooyinka ka gashay go-aanka ay go-doonkii ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha degmadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxauu odayaasha dhaqanka ee degmada Waajid uu u sheegay in ka maamul ahaan ay qorsheynayaan inay go-doonka ay ka qaadaan gudaha degmada Waajid, ha yeeshee looga baahan yahay dhankooda in ay kala shaqeeyaan maamulkiisa. Odayaashii waxgaradka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wadajira waxay u sheegeen inay muhiim tahay in go-doonka laga qaado degmada Waajid oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano ah ay goodoomiyeen Al-Shabaab waddada dheer ee isku xidhiidhisa degmada Waajid iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, halkaa oo ay dadka markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed safarada uu ku wado deegaanada uu ka maamulkiisa ay tahay mid markaas uu soo dhaweynayo, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii uu u guurgeli lahaa xaaladda dadka ku nool deegaanadaasi.
La socotidba, madaxweynaha Koonfur Galbeed bishan hadda u dambeysay iyo bishii hore barkeed waxaa socday roobab xoog badan, cimilada oo isbedeshay iyo roobab xoog leh oo soo webiyada ay qaar soo fataheen iyo daadad badan oo soo dhexgalay. Marka arrimaha deegaanadii uu asaga mas-uulka ka ahaa xaaladahooda si ugu soo kuurgalo ayuu macnaha kormeer ku kala bixiyey. Sidaad og tahay, Xudur wuu tegey bishii hore, hadda intii u dambeysayna wuxuu tegey Baraawe, Berdaale, oo isagana meeshaasna ay ka dhacday daadad ay kusoo fataheen, dib badan uu ka jiray. Haatanna wuxuu joogaa degmada Waajid oo go'doon ahayd muddo 7 sano ah. Cimilada isbedeshay iyo roobabka iyo daadadkaas saameeyey iyo dhulkii go'doonka ahaa oo haddana roobab mihigaan ay ka da'een, ummadaas dhibaataysan oo dhib badan uu ka jiro ayuu xaaladahooda u kuurgelayaa. Baraawana waa tegey, waa usoo kuurgalay. Hadda wuxuu joogaa degmada Waajid oo go'doon ahayd 7 sano. Marka ayadana roobab mihigaana ka da'ay, dhib ay geysteen ma jiro, laakiin xoolo waaba ku baaba'een, ari iyo dad badan iyo ay ku hantibeelayna waa jiraan.
Axmed Xaaji Taw, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada ukari maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga fadhiyo sidii dibudejin loogu sameyn lahaa dadka uu saameeyey fatahaadda webiga, gaar ahaan dadku ku nool degmada Berdaale. Waxauna xildhibaanka uu sheegay in muhiim ay tahay in maamulka lagala shaqeeyo sidii markaa gargaar iyo weliba dib u dejin loogu sameyn lahaa dadkaasi ku dhibaataysan gudaha deegaanada ukari maamulka Koonfur Galbeed, isagoona si gaara u tilmaamay in dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood barkac ay ku yihiin duleedka Muqdisho.
Dadaal xoog leh waa socdaa oo wax badan oo la qabtay waa jiraan. Kaalmooyinkii la keenay oo dowladdan lagu soo taakuleeyey waa soo gaareen qaar badan, insha Allahu tacaala.
Allahu tacaala kolley markay noo soo gabagaboodana war waxaan idinka siinayna hadduu Alle. Deeq ay ugu tala gashay dee awalba waa dhaqaalaha waa iska yaraa, laakiin intii karaankooda ah waa geeyeen, waa loo gurmaday, dhan walba waa looga gurmaday, ganacsato ha ahaato, mas-uuliyiinta ha ahaato, wixii kaleoo kaalmadii kale oo dowladda federaalka eed ay geysayna waa la keenay.
Inta badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku nool bulsho aada u badan, kuwa uu dhibaatooyin kala duwan ku haysta duleedka Muqdisho iyo gudaha deegaanadaasi. Ha yeeshee maamulka uu hogaanka u hayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo sanad ah jirsaday ayaan ilaa iminka waxba ka qaban baahida ay qabaan shacabka ku nool deegaanadaasi, iyadoona ay usii dheer tahay amni darro iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo dhanka baahiyaha gaarka ah, iyadoona duleedka Muqdisho iyo gudaha deegaanadaasiba ay ku dhibaataysan yihiin shacabka Koonfur Galbeed.
Waatahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaaye. Xilli la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo markaasi dowladda Kenya iyo Soomaaliya khilaaf adag uu ka dhexeeyey, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in iminka qorshayaal lagu damacsan yahay in arrimahaasi lagu soo afjiro ay ka socdaan Kenya. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa wuxuu maanta uu kaga qaybgeli doonaa shir ka furmi doono halkaasi. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta dalka, iyadoona lagu jaangoonayo qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegyada sanadlaha ee heer qaaradeed iyo weliba heer caalami ah ee hiigsiyada xasiloonida iyo weliba horumarka. Wafdiga madaxweynaha ee ku sugan dalka Kenya ayaa waxaa hordhac usii ahaa diblomaasiyiin weliba khubro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo lasii qaabeeyey dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirarkani oo qorshaha lagu falanqeynayo, iyagoona gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Markuu madaxweynuhu halkaa uu gaaray kadib, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, isagoona ka warbixiyey shirkan iyo weliba ujeedka uu madaxweynuhu uu qaybgalaya iyo ajandayaasha looga hadlaya iyo dalkeena faa'iidada uu leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu goordhow u ambabaxaya magaalada Nairobi, halkaasoo uga qaybgelayo shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siinaysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalk Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu halkaa uu ku sugan yahay wuxuu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa uu ka jeedin doono shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan oo ka socota qaaradda Afrika, iyadoona sidoo kale la filayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi uu sheegi doono xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ujeedadiisana. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu gaaray magaalada Nairobi agaasimaha madaxtooyada uu sheegay in muhiim uu u yahay shirkan dalkeena Soomaaliya, isagoona ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Kaga qaybgeli doono shir caalami ah oo ku saabsan arrimaha dadweynaha iyo horumarintooda. Shirkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa mawaadiic muhiim u ah dalkeena ay waxbarashada iyo caafimaadka ugu muhiimsan yihiin, oo runtii aan baahi badan u qabno. Waxaan rajeynaynaa shirkan inuu noqdo shir miro dhal ah, Soomaaliyana ajandaheeda ay kusoo bandhigto.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxaanu noqonayaa warbixinadii ugu dambeeyey ay soo saareen golaha khubrada Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya. Waxay uga hadleen arrimo kala duwan sida canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada, hubka sharci darrada, mamnuucidda dhuxusha iyo arrimo kale. Golaha khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lacagtii loo adeegsaday doorashadii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday Koonfur Galbeed. Warbixinta golaha ay soo saareen oo loo gudbiyey golaha ammaankii Qaramada Midoobey ayaa ka koobnayd ilaa 161 bog. 82 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid a ayaa Laga keenay magaalada Muqdisho bishii Nofembar 2018 si midkiiba loo siiyo ilaa iyo 5,000, islamarkaasina ballanqaaday in la siin doono lacag tirada u dhexeyso 20,000 ilaa iyo 30,000 si u taageeraan musharaxa gaarka ee xukuumadda federaalka. Sidoo kaleeto, golaha khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kumanaan kun oo dollar la siiyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed uu ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen oo wasiirka ah xukuumadda federaalka ayaa ahayd doorashadii ugu horeysay ee qallaaso siyaasadeed sababta banaanbaxyo rabshado wata oo dad ka badan 10 ruux ay ku dhinteen, kadib markii ciidamada Itoobiya ay xireen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur oo horey uga soo goostay Al-Shabaab kana mid ahaa musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaas ayuu noogu dhan yahay barnaamijka Xogdoon oo pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugala socotay. Intaynu dib u kulmana barnaamijkan mid lamida, nabadiino.